Tilmaame ahaa dadka la tilmaansado ee lagu hirto ee lagu daydo, hadduu fan jiro iyo haddii muxuuha nolol kaleba jirto, inta lagu dayan karo amba lagu dayan jiray ayay ahayd. Saa lagu la sheegay, fanka tiirarka ugu waaweyn bay ka ahayd. Sharaf iyo magac iyo milgana way ku lahayd, waanay ku dhimatay. Ilaahay waxaan u baryaynaa oo Ilaahay ugu baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro oo qabriga u waasiyo oo qabriga u iftiimiyo. Waxaan ka tacsidaynayaa kow ubadkooda, laba annaga baxdayada, saddex Soomaali oo dhan, may iyo maxaa tiri. Qof aan Khadra wehel aanay u hayn iyo walaal oo aan jeclayn ku jirin, sidaa ifka loogu jeclaa aakhirana in looga jeclaado iyanu Ilaahay uga baryaa. Ilaahay qabriga ha u faalo, Ilaahay qabriga ha u faalo, Ilaahay qabriga ha u faalo, Ilaahay su'aasha ha u dhib yaray, Ilaah ha u dhib yaray, Ilaahay awlaadeedii iyo Ilaahay samir iyo naga siiya annaga iyo ummadda Soomaaliyeed.
U banee, u banee, jaamaciyo Jaamaciyo.
Asalaamu calaykum.
Laakiin waxaa jirta meel laga warwareegaya siday fanka kusoo gashay. Fanaanta way ahayd oo dacad baa wadwaday, kolba meel lagay jiray. Haddana markii ay yimideen Hargeysa, waxaa dhacday riwaayadda Xasan Ganey baa lahaa. Marka muxuu ahay, Sahre Cabdullaahi xaamil ay ahayd, Sahra Axmed ha xaamil ay ahayd. Marka waxay gabar xaamil ah riwaayad nolol dhigayse, bal gabar hala saariyo, hala raadiyo. Khadra Daahir iyagoo waday qiina, haddana qofna ma dhihin waa fanaanad waa noqonaysa. Waan imid kooxdii, waxaan isku yeeray Hargeysa kooxdii waa beri oo dhan, gobolladii waa beri. Marka waxay yidhaahdeen nama soo ma rabno, way diideen, kulligood way diidaan xaqiiqtii. Idriis Cigaal Nuur baa madax u ahay meeshaas. Idris waa yimid, Idris baa ii yeeray xafiiskan. Idris waxaan ku yidhi inantaas waa fanaanad, hadday noqon waysana fanka baa anigu waan ka baxaya baan, mushaarna ma rabo, waxna ma rabo, fankan waan ka tagaya baan ku yidhi Idris Cigaal. Idris Cigaal wuu yimid, gambaleelkii buu garaacay, fanaaniintaas ku yimid. Waxaad gabadhaa ku tira? Waxay yidhahan wadan iyo waaxid yaa gardaran buu yidhi Idris. Wuxuu yidhi waaxidkaa gardaran soo mar, anigu waaxidkan raacay. Anuu khatar saasay ku timbatay riwaayadda dhegaysanaya. Waxay tiri riwaayadda Xasan Ganey wayna raacday, ha wayna raacday. Waxaan ku yidhi sug u kaada. Marka Dhuusamarada meesha yidhaahba habeenka ay ka bilowday. Nin dhintay oo la yidhaha muxuu ahay odaygii, muxuu ahay?
Ismaaciil Basbaasa.
Maya, odaygii.
Kuwii actariska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kullu nafsin daaqiyat almowt. Qof kastaa wuu dhimanaya. Geerida Ilaahay baa soo rogay, mowdkana Allah soo rogay. Geeridu waa xaq, mid naxdin leh maaha. Dadka qaar baa idhaha geeri naxdin leh. Geeri naxdin leh maaha, waa geeri xaq ah oo Ilaahay abuuray ee adduunka uu keenay, inagu waajibiyey. Ilaahay abuuray ee keenay baana dilay oo qaatay. Marka taas raalli baanu ku nahay, raalli baanu ku nahay haddaanu nahay bahda dhaqanka. Waxaananu leenahay intii af Soomaaliga ku hadashaa meel kastaa joogto ee samir iyo iimaan hala siiyo, ubadkeedii iyo ehelkeedii iyo intaba samir iyo iimaan hala siiyo. Ilaahay maantoo kale waa ducay ayay naga sugaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Qofna shaqadiisa iyo orodka jannada kuma tagee, naxariista Ilaahay buu ku tagay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ergaanu nee, inuu Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Ruuxa fagaaban bahe oo dadka ka ceebla oo haddii badankiisa leeyahay magac ku leh oo asturan oo hablaha iyagoo inamaa noo yimi ayay ku jirtay, iyadoo inan yaroo ciyaara iskuulah ayay noo timi. Ilaa wakhtigaa ceeb la'aan bay fanka ku dhex joogtay, magacana way ku lahay. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, xabaashii baan joognaay, in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Aniga iyo iyadumana halkan waryuhu iga weydiinaya uu leeyahay riwaayadihii iyo caynkaas, labada iyo qaar badanoo kaloo joogay oo inka sii hadhayba iyo qaar dhintayba. Waxaa waanu daynay beri horeaanu daynay, dhowr iyo 20 sannadood ka hor ayaanu daynay. Anna abwaan maihi, Xaaji Maxamed baa laydhaha. Dadkana waxaanu ku hanuunay, iyana waxay ku hanuuni way wada tukadaan, salaada iyo masaajidka ayaanu ku hanuuninaa. Intaasaan fanka nagaga sii hadhay. Laakiin haddaad kelmad kale kuugu daro, waxaan ku xusuusta ugu daran riwaayaddii halganka ahayd ee ugu darayd ee uu ninkii doctoriga afka ugu dhacay. Waxay matelaysa gobonnimada, gobonnimadii Soomaaliyeed bay matelaysa, ayadaa matelaysa. Ninkii dareenka Soomaaliyeed ahaa ee magaranaysa halgamaaga Matalayna waa kan imika taageeray Saalax Qaasim buu ahaa.
Saalax Qaasim Naaji.
Saalax Qaasim Naasi Isna waa kan jooga.
Waa ka jooga.
Riwaayadii afka ugu dhacay ee la odhan jiray Waraabihii Gebgeblaa, waagii baa ku guduutay.
Waraabihii Gabgablaawd.
Waagii baa ku guduutay ee aanu helnay meel aanu ku hadli noqno.
Ee aad dibadda ka dhigteen.
Dee haa, dee ee lagu jabayba. ee Dadku awal berigaa laisma salaami jirin.
Ingiriiska ka dhigteen. Waaba kala yaaci bay ahayd ba.
Mee kale ka 90-kii ba ahayd. Maxaa kale Xamar waa dhulku siraadba kawri. Nin hadli karaya ma jirin. Waa marka waadaan isugu tagnay aan dabadeetana anigu sameeyey. Taasay aan ku xusuustaayoo waxaa kala soo qaadi maayee. Waxay ahayd inantii gobonnimada Soomaalida matelaysay. Waxay ahayd riwaayaddaanu isku xidhnay shanta Soomaaliyeed. Berigaa qol uun baa la eeganayay, jabhad qurun baa loo jeeday. Waa riwaayadda aanu isugu keennay, aanu nidhi ka kaca dhulka, aanu ku muqaalinay jabhadii Soomaalida iyo dareenkii Soomaalida ayay matelaysay. Markaa haddaad kuweedii hesho imaka, miyaydaan warkayga hayn? Heestay qaadaysay yaa wadnaha iyo waxyahayga waraaba inuu cunayo wad iyo bahal guri la joogo oo Saalax la qaadayo, bal soo eeg oo ka soo qaado saar dee taa.
Waxaan aad anna ugu xasuustaa riwaayadaadii Dirqi Maaha Jacaylku ee Naaji wada heesayeen.
Taa iyo ka bax. Taa iyo Taa iyo ka
Ee ay heeseen.
Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto walaashay, Allah ha u naxariisto inantaydii, Allah ha u naxariisto. Qof qaaliyay ahayd, marway ahayd, fanka iyo bulshadaba waxay ku lahayd magacaan gaboobay. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacii iyo sharaftii ku lahayd iftiinka inay aakhira la ku hesho, in qabriga Ilaahay waasiciyo, in su-aasha Ilaahay u liibareeyo, in fardowso Ilaahay ka waraabiyo. Intaa ma dhaafi karo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacado ka hor ayay geeriyootay fanaanadeenii weyneed ee Khadra Daahir Cige oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanaysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba maxay tahay xanuunka ay u geeriyootay fanaanadeenii weyneyd ee Khadra Daahir Cige? Barnaamijka aynu ku daahqaadaynaa iyo weliba taariikh nololeedkii fanka. Ha yeeshee daawade, intaynaan barnaamijka u gudagelin, aan u wada ducayno in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabsho. Kusoo dhawaada barnaamijka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacado ka hor ayay geeriyootay fanaanadeenii weyneyd ee Khadra Daahir Cige, iyadoo ku geeriyootay hosbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Khadra Daahir Cige ayaa maalmahan ku xanuunsanayd gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo uu soo ritay xanuunka loo yaqaano limonia ee sanbabada, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen in qabow uu ka galay sanbabada ayna dhibaysay neefta oo aanay neefta aanay qaadan karin fanaanadu. Sidaasi la ajligeedna loo dhigay cisbitaalka, sida uu BBC da uu sheegay mid ka mid ah qoyska Khadra Daahir Cige, Allaha u naxariistee. Fanaanada Khadra Daahir Cige ayaa ka mid ahayd hoobolladii Waaberi ee magaca iyo maamuuska ku lahayd guud ahaanba bulshada Soomaalida. Khadra Daahir Cige ayaa fanka ku soo biirtay toddobaatameyadii qarni ee qarnigii tegey. Khadra Daahir Cige ayaa fanka ka fadhiisatay sannado ka hor. Haddaba waa kan Khadra Daahir Cige oo waraysi siinaysa warbaahinta kana hadlaysa taariikh nololeedkeedii iyo weliba fanka iyo kooxdii Waaberi ee caanka ka ahayd Soomaaliya.
Baan ahaa, waxaan ciyaari jiray basketka, orodada gobolada ayaan u ordi jirtay, gobolka Waqooyi Galbeed baan u ordi jiray. Dhowr jeer baan Xamar nala geeyaa anagoo isboortigaasa. Marka iskuulka iyo isboortigaas ayuunbaan ka shaqayn jiray markii hore. Markii dambena anigoo ardayada unbaan fankana kusoo biiray.
Berigaasi ma islahayd fanka ayaad ku biiraysaa oo waxaad noqonaysaa fanaanad caan ah oo weliba dee idaacada waaweyn iyo dadkoo dhan ay wada garanayaan?
Maya, wallaahi ismaan lahayn, waayo dee horta idaacadahan waaweyn iyo waxaa iyo BBC dana waanu dhegeysan jirnay, idaa Radio Hargeysana waanu dhegeysan jirnay. Laakiin de adduunkan kale iyo dadka populationkan iyo waxaas iyo waagaa waa laiska yaryaraayo, waxaa maan islahayn sida aad halkan imanka heerkaa u gaadhay baad u gaadhaysa.
Waa tahay. Ma xasuutaa markaasaad fanka kusoo gashay?
Waxaan kusoo galay iskuulkaygaan ka bilaabay fanka. Heestii u horreysay macalinkayga Carabida ii dhigi jiray baa ii dhiibay, hees wadaniyay ahayd, waan xasuustaa, Hawiya Dadweynuhu baa la odhan jiray. Marka markii ku xigeyna sidii iskuullada riwaayadahoodii wixii baan dhigdhigi jirnay, markaa saasumaan ku bilaabay.
Waa tahay.
Si gaara maxaad ka xasuusataa maalmihii fanka aad gashay ee dariiqadii aad u martay? Iskuulka ma waxaa lagu dhigi jiray qayb ka mida fanka?
Maya, de macalinku wuxuu noo dhigi jiray Carabida, Ilaahay ha u naxariistay, wuu dhintay. Marka waad iska garanaysaa iskuullada xiisad waxaa jiri jirtay muusikada iyo la oran jiray xiisad muusikada abaa jirtay iskuullada. Marka taas unbaa ardaydu heesheesaysaa. Marka heestaasaas ayaa qofka dee codkiisa iyo waxaa lagu kala garan jiray. Annaguna arday iska heheesaysun baan ahayn. Saas awgeed unbuu macalinkaasina iigu dhiibay heesta. Dabeedna Radio Hargeysaaba laga duubo, waxay noqotay heeste caanoo soo baxday markaa.
Waa tahay. Intaasi kadib horta hees inaad soo saarto oo shaqo intee la-eg ayaa kaa geli jirtay?
Wallaahi anigu markaas dee heesaha shaqo gooniya umaan qaban jirin. Anigoo iskuulka dhigtaa shaqadana lay qoray. Markaa fanaaniin waaweyn baa joogtay Hargeysa oo waa beri ahaa. Fanaaniintaas ayuun baan la u iman jiray. Markaasaa heesahana halkaa qaar laygu xafidsiin jiray. Marka anigu iyo dadkaa waaweyn baan la bilaabay oo dee gacan qaban jiro, gartayna mala yidhi gabadhani way heesi kartaa. Gaar ahaan macalinkaygii Saalax Qaasim ee u horreeyey ii tuma iyo fanaaniintii kale dee markaa joogtay oo dhiirin gelin jirtay. Marka sidaasunbay siyar siyarunbay saa u bilaabatay. Riwaayadii baabay igu xigay dee ilaa haba ka qabanin.
Waa tahay. Hal hees baan rabaa inaan ku yarnasono intaanan qeybaha kale u gelin. Heeskii Mahiigaan Jacayl ee Khadra Daahir Cigaay, sanad cusub ayaa la galay. Bal imise sannadood ayaad horta fanka kusoo jirtay?
Horta sanadkaa cusub ee Ilaahay ha nooga dhigo mid bashbash iyo barwaaqo lagala kulmo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nasri khayr qaba siiyo. Ilaahay awlaadeenna inoo barakeeyo. Ilaahay dalkeenna ina aaminsiiyo. Ilaahay ha nooga dhigo. Anigu waxaan soo bilaabay fanka 74-tii. 74-tii baan bilaabay ilaa dee iyo imaka 2002-gii baa iigu dambeysay. Waan kusoo jiray.
Marka Khadray, maadaama 2002-dii ay fanka kuugu dambeysay, ma waxaad leedahay fankii waa ka baxay oo waa iska dhaafay?
Maama, anigu fankii waan ka hadhay, sababtoo ah anigu horta qof weyn baan noqday. Midda kale caruurtaydii baa caruur sii dhashay. Dee awlaadii baa maaragtay iminka iska weynaatay, aniguna qof weyn baa noqday. Ta kale waxba markii hore de diinta maanaan ka garanayna, diintiina waanu la qabsanay. Marka wallaahi waxaan go'aan ku gaadhay inaan faraha ka qaado, intii horena Ilaahay iga cafiyo. Saasaan markaa fanka kaga hadhay.
Waa tahay. Dadkana dhegaysanaya, marka laga yimaado fankii maanta, maxaa dadweynaheena sheekooyinkii caadiga ahaa ee aad xasuusatidoo weliba adigu markaad soo xasuustay aad ku qososhid aad noola wadaagaysaa? Kolley Khadray sheeka kaama madhni.
Sheekooyinkii igu qosolka badnaa waxay ahayd beri Ilaahay ha u naxariistay Cumar Dhuule Cali aanu wada soconnay, oo Cumarna nin aada iyo aada qaali u ahaa buu ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Ayaa anigoo baabuur wata oon isagana isla soconnaa waxaanu tagnay Shabeelle. Shabeelle halkii la oran jiray baanu tagnay. Dabadeedna marshabiyeediga ayaan ku dhoweeyey gaadhiga. Nin xoog weyn baa taagnaa. Ninkaa xoogga weyn markuu arkayna marshabiyeediga iyo ninkii ku dhow ayuu ninkii igu qayliyo, naanagadu gaadhiga intuusa bakooradu haystay kor ugu qaado. Markaasaa ninkuu yidhi, Cumarna waxaan ku ogaa dadka iska gaabsada ee dee nabadda jecel. Markaasaan ku war maxaad noogu qaylinaysaa, miyaad ogeyn rag nala socdo caynkaa? Cumar baaba intaa markuu maqlay, Ilaahay ha u naxariista, daaqadii faka siiyey, xagganuu ka soo wareegay. Ninkuna wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dheer. Cumar baa halkaa xuduntiisa ugu dhacay ninkii. Ninkiina madaxusaa gacanta kaga qabtay. Marka waxaan islahaa dagaal buu samayn doonaa. Waxaan maqlay isagoo leh arrinaadir xishooda de waa habliheenii waxba maartay oo arrintii maslaxa ka dhigay caynka.
Wuu cabsaday.
Ninkiiba sasabaya oo cabsaday oo sasabaya.
Waa Cumar Dhuule, Allah u naxariiste.
Waa Cumar Dhuule, Ilaahay ha u naxariiste, haa.
Waata sheeko xasuus kugule bay ahayd oo qosol badan.
Aad iyo aad waan xasuustaa mar walba wallaahi.
Ninkii markaa uu iska tegey.
Haa, sow kan maslaxay odaygu wuuna gartay dee, wuuna gartay oo dabeedna arba raalli iska ahaada buu nagu yidhi. I think ninku reer waqooyi buu ahaa baan malaynaya. Kooradiisa markaasaan ku yidhi, Cumar, maxaad ninka maxaad u baryaysaa caynkaa? Busuu yidhi, intuu leegyahay miyaad arkayn? Wallaahi aniyo adiga buu ina mari lahaa dee. Markaasaan ku yidhi, ninkana raalli ahaaduu nagu yidhi, annaguna qosolkii baabna halkii Kaga soo dhaqaaqnay.
Waa tahay. Qurbahaad muddo ku noolayd, Khadray, bal ka waran qurbihii iyo noloshoodii, sidee isku fahanteen maadaamaad Soomaaliya ka tagtay?
Wallaahi way adkayd, nolol xunoo adag bay ahayd. Maxba kamaanaan aqoon qurbaha, dee dadka qurbay tagaan baan maqli jirnay, laakiin nolol xun oo aan habeen u dhigmin waddankaaga ama aad ku gaajootid ama aad ku dheragtid ayaanu ka soo marnay. Muddo 25 sano ah baan joogay, caruur baan ku haystay, caruur baan ku dhalay xataa. Wallaahi nolol aad u adag bay ahayd oo aan kolleyba inaga xaggeena maaragtay aan ciyaar ku ahayn, laakiin dantaa dadka baday keliya laga faa'iiday dee ilmihii Ilaahay hagaajinaya ee waxbarasho sameeya mooyaane. Anigu shaqana kamaan gelin, in marmar xafladaha iyo aroosyada iyo riwaayadaha aan tago mooyaane, laakiin shaqada caadiga dadku qabanayaan maan qaban jirin. Ee ta gurigaan qaban jiray, hooyaan guriga ka noqday, anaa wax guriga u hagaajin jiray, cuntada u karin jiray, halkii la iiga shaqayn jiray anaa u shaqayn jiray. Marka nolol iska rafaad ayay ahayd.
Markaad halkaas tagtid waxaa lagaga baahan yahay inaad luqadii ku hadashid. Bal ka waran luqadii adiga, sidee, maxaad isla marteen?
Wallaahi luqadda iyo anigu waxaanu isla marnay, weliba waxaan ahaa anigu dadkii iskuullada af Ingiriisda loogu dhigay. Hase ahaatee dee markaad halkaasoo kala tagto af Ingiriisdaydii wax alaale waxay anfacaysaa ma jirto. Maalin baa nin dukaan haysto oo Hindiya iyo Bakistaani maqaa wuxuu haaya ayaanu wax ka qaadan jirnay. Marka sonkorta iyo burka iyo waxaasu iibin jiray. Dabeedna ninkii baan u tegey maalintii dambe. Awal inta badan odaygayga la socon jiray, laakiin maalintaa keligii baan u tegey. Marka waxaan raadinayaa laxooxda bahalkii lagu dari jiray.
Faxisadii.
Baking powder. Baking powder baan raadinaya. Haa, marka ninkiiba waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi, "Maxaad eegeegaysaa?" Masaan ku yidhi, "I'm looking in baking power." Baking power show waa nin ciyaartooya Jarmala, waaba nin ciyaartooya oo Jarmal. Nimankiiba Nimankiiba ana dukaankaaba ka dhex raadinaya.
Adna dukaankaa ka dhex raadinaysa.
Nimankiiba isku sheegtay, "Baking power, he's a player, he's a player" baan maqlayaa markaa. Dabeedna anigoo isnabayaan ka soo baxay dukaanka.
Waad fahantay
Gurigii baan kusoo noqday. Waan fahmay inaan khaldanahay. Dee waxayba leeyihin waa nin ciyaartooya baking power. Anna baking powder baan raadinayay. Dabadeedna xaafadii baan kusoo noqday. Waxaan ku yidhi inaan joogay baan ku yidhi, "Warheedhe, wixii laxooxda lagu dari jiray muxuu ahaa?" Markaasuu yidhi, "Baking powder." Dee waan ku yidhi, markaasuu i raacay. Markaasaan dukaankii tagnay. Markaasuu ninkii yidhi, "Miyaanad haynin baking powder?" Markaasuu yidhi, "Namay weydiin baking powder, waxayna weydiisay baking power." Dee qosol macaa nimankii macaa annagii. Dib dambe sama keligii baan dukaan u tegey.
Waa tahay.
Markii dambe carruurtaa waad ku baranaysaa af Ingiriisiga oo waad baranaysaayo, waad la qabsanaysaa moogta.
Waa tahay.
Wax badan la yaab le waan kasoo arkay.
Hadda qurbihii waa kasoo guurtay, muddooyinkan Hargeysaad ku noolay.
Iminka Hargeysaan ku noolahay, waan tagaa.
Ma tahay qof jecel inaad dibadda aad u dhoofto ama aad u dalxiisto? Hadday jawaabtaadu tahay haa ama aad xiisaynayso, shirkadda Shukri Travel Agency waxay ku haysaa fiisaha waddanka Uganda oo degdeg ah, muddo kooban, iyo haddii aad rabto Group 5 Canada ama lagu xareynayo private sponsorshipkaasi Canada. Sidoo kale waxaad ka helaysaa fiisaha caafimaadka ee dalxiiska, waxbarashada ee lagu tegayo waddankaasi Malaysia. Sidoo kale waxay idiin haysaa fiisaha wadamada Congo, Tanzania, Kenya, Hindiya iyo weliba dalka Turkiga iyo dhammaan tikityada diyaaradaha. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa buuxinta foomamka safaaradaha sida Talyaaniga, Canada, iyadoo kaa caawinaysa shirkaddu inay kaa soo qaado airportka kuna geyso gurigaaga ama hoteelka aad ku soo degtay. Shirkaddan oo ku taalla waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda Kampala, ayaad ka helaysaa dhammaan adeegyada socdaalka. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ka muuqda. Hore u gaadh adoo ka helaya adeeg hufan iyo wakhti kooban. Ma tahay qof jecel inaad dibadda aad u dhoofto ama aad u dalxiisto? Hadday jawaabtaadu tahay haa ama aad xiisaynayso, shirkadda Shukri Travel Agency waxay ku haysaa fiisaha waddanka Uganda oo degdeg ah, muddo kooban, iyo haddii aad rabto Group 5 Canada ama lagu xareynayo private sponsorshipkaasi Canada. Sidoo kale waxaad ka helaysaa fiisaha caafimaadka ee dalxiiska, waxbarashada ee lagu tegayo waddankaasi Malaysia. Sidoo kale waxay idiin haysaa fiisaha wadamada Congo, Tanzania, Kenya, Hindiya iyo weliba dalka Turkiga iyo dhammaan tikityada diyaaradaha. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa buuxinta foomamka safaaradaha Sida Talyaaniga, Kanada, iyadoo kaa caawimaysa shirkaddu inay kaa soo qaado airportka kuna geyso gurigaaga ama hoteelka aad ku soo degtay. Shirkaddan oo ku taalla waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda Kampala, ayaad ka helaysaa dhammaan adeegyada socdaalka. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ka muuqda. Hore u gaadh adoo ka helaya adeeg hufan iyo wakhti kooban.